Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi, xoogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa maanta eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, isagoona sheegay in wasiirka iyo maamulaha hay-adda Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaasina maamusha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ay shir qarsoodiya ku galeen gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhacday daraatoole waxaa halkan yimid Hargeysa oo kulan gaara oo qarsoodiya uu dhex maray wasiirka duulistiya hawada Farxaan iyo maamulaha shirkadda diyaaradaha Turkiga ee Favori. Waxaa ku wehelinayay safiirka halkan u fadhiya dalka Turkiya, kaasoo macnihiisu ahaa ama ujeeddadiisu ahayd ay ka wada hadlayeen sidii ay ula wareegi lahayd shirkadda Favori garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Hore waxaa u dhacday in garoonkii diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyo Imaaraadka, qalabkii yaalay iyo shaqaalihiina laga soo qaado. Maantana waxaa taagan in garoonkii diyaaradaha ee keliya gacanteena ku harsanaa, Cigaal International Airport, si toosa loogu wareejiyo shirkadda Turkiga, taasoo laga qarinayo shacabkii. Wasiirku markuu la kulmayey qoladaasi Turkiga ah, saxaafadda uma yeedhin. Waxa uu kala hadlayo, waxa uu kala kulmayo ummadda umuu soo bandhigin. Waxyaabaha shakiga abuurayna taasaa ka mid oo ka koowa. Wasiirku hore wuxuu uga shaqey jiray ama uu mulkiilihii lahaa yahay hay-addii samafalka ee Gaafo. Hay-addaasi waxay ahayd mid macaash doona oo inta badan private oriental oo macaash raadisa. Marka maaha xirfadle siyaasiya wasiirku, ee waxa weeye xirfadle ka shaqeeya ururada bulshada si uu ugu helo macaash. Taana waxaa caddaynayaa ilaa maanta, ilaa 92-kii hay-adda Gaafo isagaa gacanta ku haya, isagaa maamusha, siduu doonuu ka yeelaa. Wasaaraddii duulista hawadana tii unbuu ka dhigay. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah wasaaradda duulista hawada musuq maasuq fara badan baa jira, dulmi fara badan oo shaqaalaa lagu hayaa jira. Miisaaniyadda qaranka lacagaha ugu jira wasaaradda duulista hawada keliya waxaa lagu isticmaalaa garoonka diyaaradaha Hargeysa. Qaybo ka midana shirkadaha la wareego gacanta ku haya, lacaga aan miisaaniyadda ku jirin baa laga qaadaa. Markaa meeshu waxay noqotay meel qaranka loogu adeego maaha meel laga adeegto. Waana sababihii uuga yimid wasiirkan warfaafintu Caddaani. Markuu arkay duruufaha meeshu ay ku sugan tahay, wuxuu ninkaasi caqli iyo damiir buu yeesho, wuxuu yiri halkan sii joogi kari maysid, wuu iskaga tegey. Laakiin waxaa intaasoo dhan oo guuldarrooyina dul hoganaya, hoos fadhiya Farxaan Aadan Haybe. Ta ugu darane maanta aanu doonaa shacabka inaanu iftiimina waxa weeye, war garoonkiinii diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxaa qaatay oo la wareegay Xamar iyo shirkadda Turkiga ee Favori.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.